Ceerigaabo xaalad colaadeed ayay wajahaysay tan iyo markii deegaan u dhexeeya Fiqifuliye iyo Goof lagu dilay shan nin oo xoolo dhaqato ahaa, taasi oo sababtay in dilal aana ah magaalada Ceerigaabo gudaheeda loogu geysto dad shicib ah. Dhinaca kale, waxaa magaalada ka bilowday inay ka qaxaan bulshada qaarkood iyagoo ka cabsi qaba dagaal dhaca. Waxaase xusid mudan in meheradaha ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidkuba ay furan yihiin inta ka horreysa badowga dowladdu saartay, waxaana amniga sugaya ciidamo isugu jira booliis iyo militari. Saddex qof ayaa ilaa maanta ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen laba qof colaadaha ka taagan Ceerigaabo. Taliyaha qaybta booliiska Sanaag, Gaashaale Sare Axmed Siciid Gigaroor, oo ka hadlayay xaaladda amniga magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu taliyuhu walaac ka muujiyey amniga Ceerigaabo, waxaana uu sheegay in ay jiraan rag hubaysan oo khatar ku ah ciidamadu marka ay ku jiraan howlgallada amniga Ceerigaabo lagu xaqiijinayo.
Magaalada amnigeedii baaynu u soo noqonaynaa. Amniga magaalada, niman yahow, intiinaasi haddaydan sugin oo aynan gacmaha isqabsan oo meesha colka ku jiro iyo ninka khaldan qabashadiisa aan intiinaasi ka qayb qaadan, askartu keligeed waxba ma qaban karto. Waxay maraysaa askarigu qoriguu sitaa, nin dembiile ah oo dembi doonaya markuu la kulmo oo istaag yidhaahdo oo uu diido, maxaa imanaya meeshii? Inama askariga la dilo ama isagu wax dilo dee weeyaan. Amar diidda mar hadday timaado lana wada hubaysan yahay, dee dhimasho iyo dil baa imanaya. Waxaynu ku jirnay bendoo, waxaynu ku jirnay magaaladu 4ta galabnimo bendoo bay geli jirtay baabuurta ah gaadiidka, 7da subaxnimona waynu ka qaadi jirnay. Iyadoo bendoogii sidaa u jiro ayaa habeenkii oo dhan waxaa la leeyahay halkaa laba martay, halkaa barobogas, halkaa lala maray, halkaa dadkiina dirays buu hadda wada qaatay. Maxaan ku idhahdaa, guriganaa lagu jiraa, col baa halka maray, magaaladiina ciidankii waa jooga oo bendoo. Xalay waad ogtiin iyana dee nin baa ku dhintay shilkaa rasaasta ah oo maarata fitnadaas ay keentay, oo isaguna xabadii ku dhacday, isagoo weliba meelihii ciidanku ugu badnaa maraya. Cid fitna ka shaqaysay uun baana dee bilowday. Waxaanu ku darray hadalka anigu ujeedadeedu inta aan ku leeyahay waxa weeye, gaadiidku ahaa 4ta galabnimo ilaa 7da, waxaanu ku darray dadka mar haddii gab maqrib aad tukatid gurigaaga ku hoyo, carruurtaadana tirso oo hoyso. Ilmaha carruurta ah ee wiilka yara aynu mas-uulka ka nahay ee 11ka suuqa wareegaya, iyadoo ciidamood meeshiisaa u joogaan oo colaadi jirto, dee wixii hadhow meel baa xabadi ka qaadanaysaa oo nin baa dhintay baa la odhanaya. Nin waliba gurigaaga intaa shaydaanka iska naartid. Dadku maqribka haddii la tukado waa bendoo, iyaguna ciidamadana ha loo fududeeyo, yaan maxaan ku dhahdaa laga hor imanin, yaan la jaaxidin, yaan la hor istaagin. Waayeelkuna wacyigelinta intaa ka horraysa ha wadeen.
Waxaa badow ka bilaabmaya 6da maqribnimo la saaray maanta magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ku jiraan isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo bandooyadii hore ay ku ekaayeen gaadiidka socodkooda oo ka bilaabmayay 4ta galabnimo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa waxa uu amar ku soo rogay in aanay jiri doonin cid shacab ah oo ka qaxda magaalada Ceerigaabo, iyaguna ay xasilinayaan amniga nabadgelyada Ceerigaabo.
Waxaa lagu daray 6da galabnimo oo dad isu socodka dadkana la joojinayo ilaa intaynu nabadda meel ku ogaanayno. Taasi waa qodobka. Waxaa kale oo ummadda la faray reer Ceerigaabo oo go'aana inaan la arki karin reer guura oo cabsi hor leh abuura. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa bulshada, borobagandaha iyo miidhiyaha wax xun oo aan dadka geyin baa ku jira. Annagaa caddaynayna, dhinac walba waa laga qaxay, kantarool walba wuu soo hadlayaa, saacad ma aamuso. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa, iyaduna waa amar weeye. Waxaa saddexeeya cabsida ciidanka laga qabo bulshada. Waxaannu u sheegaynaa, annaga iyo ciidanku waa ballannay, annaga iyo ciidanku waa ballannay. Laba qori baa jira, qoriga shacabku sito iyo qoriga ciidanku sitaa waa isu cadow, wayna ku kala naxayaan. Waxaan qiraynaa oo ogsoonnahay, Allah ha u raxmado, naxariistiisa jannana ha siiyee, haddeer saddexdaa qofoo u dambeeyey, inankii xalay dhintay iyo labada qofee saaka dhintayba, inaanay ahayn dad hubaysan.
Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa fariin nabadgelyo ah u diray. Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa fariin dardaaran iyo nabadgelyo ah waxa uu la wadaagay bulshada Ceerigaabo.
Su-aasha ii taagani waxaa weeye, war dadkana ma joojinnaa oo qaxa ma u diidnaa oo jooga ma nidhaahnaa, nabaddana ma u midownaa oo Ilaahay ma inagu ogyahay? Haddaynu taa wax ka qabanaynana aan ka qabanno, haddaynaan ka qabanayn dee aakhiraan ku ballanno.
Hadalladan ay jeediyeen mas-uuliyiinta uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayirka Ceerigaabo ayaa waxay ka jeediyeen masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay uga direen fariimo ku aadanaa amniga iyo sidoo kale nabadgelyada. Si kastaba ahaatee, weli ma muuqato nabad iyo heshiis rasmiya oo laga gaadhay xaaladda dagaal ee magaaladu gashay.